War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaadaya tallaabooyin waaweyn oo uu ku baajinayo bannaanbaxa mucaaradka ay rabaan inay dhigaan ama Muqdisho ku qabtaan 10-ka Mey oo ku aadan Axadda soo socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane ee lasoo dhaafay shacabkii uu barakicinayey ayuu maanta rabaa inuu been kale u sheego oo uu ka baajiyo bannaanbaxooda, isaga oo raba inuu dib udejin u sameeyo qaar ka mid a shacabkaasi. Ma ahyaa dhammaan shacabkii la barakiciyey ma ah, waa dad yar ayuu rabaa inuu u sameeyo dib u dejin. Waa dad uu soo barakicinayay 4 sano, dhiigooda la daadiyey, la jirdilay, la dhibaateeyey, hantidooda dhulka lagu daray, si xun loola dhaqmay, dowladnimadii lagu ilaalin waayey. Maanta ayuu rabaa, isagoo 7 maalmood ay u harsan tahay, inuu yidhaahdo yacni waan daryeelaynaa shacabka. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka dhankoodana tallaabooyin deg dega ah ay qaadayaan oo qorshan ay kaga hortegayaan. Maxaa ka socdo Villa Soomaaliya? Xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud muu ku guulaysan doonaa inuu banaanbaxaasi baajiyo mise wuu ku guuldaraysan doonaa? Soo dhawaada. Sida wararka aan ku helayno, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta qaadaya tallaabooyin uu rabo inuu ku baajiyo banaanbaxa mucaaradka ay iclaamiyeen inuu dhaco 10-ka Mey oo ku beegan Axadda soo socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu mar kale qaldo oo been uu u sheego shacabka caasimadda. Warbixintan ila daaw. Sida wararka aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhulboobka u qaabilsan ayaa ku howlan baajinta banaanbaxa mucaaradka oo la qorsheeyey inuu dhaco 10-ka Mey oo Axadda soo socota ku beegan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaadaysa laba tallaabo oo lagu baajinayo banaanbaxa mucaaradka ay qorsheeyeen in lagu soo afjaro cagafta Xasan Sheekh iyo sidoo kale barakicinta shacabka danta yar. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa la amray inay shaaciso in dhul ku filan 10,000 oo qoys loo diyaariyey dadkii laga barakiciyey dhulka danta guud. Marka ay wasaaradda soo saarto go'aankan dejinta ah, waxaa la qorsheeyey inuu warbaahinta la hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo sheegi doona in dhul burburintii la hakiyey markii la sameeyey qiimayn, waxaana uu si rasmi ah u sheegi doonaa inaan banaanbax lagu qaban doonin magaalada Muqdisho. Qorshaha ugu weyn ee loo socdo waa in banaanbaxaasi la baajiyo oo dowladda culays ku ah. Qorshahan ay wadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa dad badan waxay ku tilmaamayaan mid been ah oo la raba in shacabka lagu dejiyo, sidoo kalena lagu baajiyo banaanbaxa Axadda dhici doono. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo shacabka barakicinayay 4 sano, sidoo kale dhibaatooyin badan dowladdiisa ay u geysatay, maanta ayuu wuxuu bannaanka la soo istaagayaa in shacabka uu daryeelayo oo dib u dejin uu u samaynayo. Haddana ma ahayaa inta la barakiciyo oo dhan ma aha, waa 10,000 oo qoys waay. Dadka la barakiciyeyna half million waa ku dhow yihiin oo kun oo qoys, 500,000 oo qoys waa ku dhow yihiin dadka la barakiciyey. 10,000 ayuu rabaa inuu dib u dejin u sameeyo. Inay beentaa taasa caddaynaysa. Waxaa kaloo kaaga daran, shalay markii Mungaab uu soo saaray amarkii lagu joojiyey arrimaha dhulka, isla galabtii degmada Hiliwaa burburina ka socotay. Sidoo kale xalay Xamar Jajab iyo Shibis sidaas oo kale cagaftii madaxweyne Xasan Sheekhaa gashay, burburina ka socotay. Amarkii maamulka gobolka waa shaqayn waaye isla shalay. Maantana haddii go'aankan dowladda qaadato, sidee ayuu ku shaqayn doonaa amarkaas? Ma shaqayn doono. Waa arrin la rabo in lagu baajiyo bannaanbaxa mucaaradka oo lagaga hortago. Shacabkan waxaa la rabaa in been loo sheego. Waqtiga madaxweynaha u harsanna waa 7 maalmood oo keliya. 7 maalmoodna 10,000 oo qoys guri looma dhisi karo. Culayska dadka la barakiciyey ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana mucaaradka ay xoogga saarayaan in carada dadka ay ficil u beddelaan kuna hogaamiyaan bannaanbax horseeda in dhulkii qasabka lagaga qaaday loo soo celiyo shacabkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa wax kasta ayay samaynayaan si bannaanbaxaasi loo baajiyo. Waxaana la og yahay oo dad badan oo falanqeeyaala ay sheegayaan in warkan dowladda ay soo saari doonto uu yahay mid shacabka lagu dejinayo Oo aan waxba ka fuli doonin ama laga qaban doonin. 4 sano ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh barakicinayey shacabkii caasimadda, dhibaatooyin loo geysanayay, ilintooda iyo sidoo kale caradooda indhaha ka daawanayay. Maanta ayuu madaxweynuhu la soo istaagaya bannaanka iyo kooxdiisa in dibudejin loo sameynayo 10,000 oo qoys. Dadka la barkiciyey 10,000 waa ka badan yihiin xitaa. Dabcan, sida iska muuqata, waa been cad oo la rabo in lagu qaldo shacabka caasimadda, loogana joojiyo bannaanbaxa nabadeed ee ay Muqdisho ku qaban doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeray dadka habaareen, wax kasta dheheen dowladdiisa. Marka habaarkiina waa kari waaye. Hadda inuu bannaanka la soo istaago, yacni shacabka ayaan daryeelayaa oo 10,000 oo qoys aan u samaynayaa dib u dejin, waa wax been ah oo qof kastana uu og yahay. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 maalmooda u harsan. Nin 7 maalmood u harsan tahayna wax ma qaban karo, sida iska cad oo muuqata oo saxda ah. Shacabka Muqdisho ee bannaanbaxa la rabay inay dhigaan maalinta Axadda, arrintaasi ha la socdaan, waa been cad oo loo sheegayo. 10,000 oo qoysna Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maanta la joogo guryo uma dhisi karaan, waqti ay ku dhisaan ma haystaan. Tan kale, waa been la rabay in bannaanbaxa lagu baajiyo. Wax iska muuqata, qof kastaa fahmi kara, caqli leh. Xasan Sheekh hadduu shacab daryeelayo, wuxuu daryeeli lahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Bal u fiirso, 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayuu shacab daryeeli lahaa hadduu wax daryeelayo. Tan kale ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa naxariis yar kuma jirto. Waxaa ku caddaynaysa wiil yar oo Muzammil la dhaho ayaa lagu dilay ama loo dilay dhulboob dartiisa dagaalkii Dayniile. Qof wax iska weydiisa ma jirto. Waa cunug saqiira oo 3 sano jira. Tan kale, qoysaska la barakiciyo 10,000 waa ka badan yihiin, waa 500,000 oo qoys waay. Marka yaa been loo sheegaya? 10,000 oo qoysa dib u dejin u samaynaynaa waa been cad. Maxay kula tahay? Mucaaradka banaanbaxan ma laga baajin doonaa, haa ama maya? Haddii aad aaminsan tahay in laga baajin karo, aragtidaada soo qor. Haddii sidoo kale aad aaminsan tahay inaan laga baajin karin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uusan tabartaas iyo awooddaas lahaynna, sidoo kale soo qor aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ma ku guulaysan doonaa? Tan kale, mucaaradka maalmahan oo dhan abaabulay wadeen. Dhallinyarada qaar ayaa weli ku howlan diyaarinta banaanbaxa. Waxaa la samaynayaa istiikaro iyo boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhana Xasan Sheekh oo dhulboobka ku saabsan. Axadda soo socotana waxaa lasoo afjari doonaa wax dhulboob la yiraahdo. Magaalada Muqdisho oo dhan waa laga joojin doonaa. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay. Daawadayaal, Xasan Sheekh iyo mucaaradka waan daawanaynaa. Yaa guulaysan doono? Ma mucaaradka guulaysanaya mise Xasan Sheekha guulaysanaya?
Ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii xalay ka dhacday Warlaliska oo shacab Soomaaliyeed oo jiifa oo maata ah oo ma garanaysaa dad waayeello ku jiraan, dad xanuunsan ku jiraan, dowladdii ama xukuumaddii harkooda ay hersanayeen inta weerar ku qaatay, dhimasho iyo dhaawac ilmo yaryar oo saqiiro ah la soo wariyey, iyo barakacintii dadkii habeen saddexaad iyadoo roobka uu da'aya la barakiciyey Xamar Jajab iyo meelo kaleoo kala duduwan oo magaalada Muqdisho ah. Waa iska nasiib darro dadkii dowladdii ay hoos joogeen in habeenkii 8 saaco habeennimo sidii argagixisada inta lagu dheelmado korontada laga jaro. May garanaysaa dad un burisyo wata guryaha gurigoo la jiifa kor laga fiiqaaya sidii mataqaanaa ii sheegay. Haddee waxaan tusaale aan u soo qaadan karnaa ahaataa ma aha taas. Waxaad og tihiin madasha samata bixinta inay ku baaqday taariikh 10 bannaanbax looga magac daray Hiil Shacab. Waxaad og tihiin shacabka reer Muqdisho runtii in badanoo ka mid ah ayay dulqaateen, dhibaato kala duwana loo geystay, intooda badan waa la barakiciyey, hantidoodii waa la qaatay, kuwo kalena hadday ku socotay. Warqad afhayeenka gobolka Banaadir galabta uu akhriye ahayd, si ku meel gaar ah ayaan u joojinnay bannaanbaxa. Marka gobol Banaadirna shaqo kuma laha dhulka la billiqaysanaya, dhulka la boobaya. Sideedaba dadka Soomaaliyeed oo la barakicinaya, dhibaatada loo geysanaya, cid kaloo loo qabsanaya ma lehe. Fariinta iyo aragtida Villa Soomaaliya ka socota.
Dadka waa inay mataqaanaa og yihiin kuna baraarugsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay bannaanbixii lagu baaqay waa sidiisii. Dadka Soomaaliyeed inay soo bannaanbaxaan. Nimankaana wakhtigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc. Mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday Madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. Maanta ayaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeed inay intay soo baxaan dhulkoodana difaacdaan, wixii horey looga qaatayna ay soo ceshtaan, si nabad ay ku soo ceshtaan. Waxaan kaloon rabnaa halkan inaan baaq ugu dirno dhallinyaradii miidiyaha iyo gabadhii Sacdiyo oo aan isleeyahay Sacdiye Bajaaj oo muddo dheer iska xiran ayadoo maxkamadii waxba aan la marsiin, cadaalad darro. Haddee dowlad sharcigay wax marsiisaaye dowlad haddee wax afduubayso waa waxaajooyinka ubuga nagu ah ay horta ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas lagu haysta afduubka iyo tacadiyada kala duwan loo geystay ee jidadka laga afduubayo, war wiil iyo gabar aad afduubtay xukun kuma joogi kartid, wiil iyo gabar aad afduubtayna dal kuma haysan kartid. Dadkaas xorriyaddooda si waxaana waa wax shalay la soo maray oo dhacdooyin maanta nagu cusub ma aha. Marka baaqaan u jeedinayna waxay tahay gabdhahaas iyo wiilashaas xooggooda maalaya inaad xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku siisaan. Bannaanbaxaana lagu soo furta dadkaas naftiisa, dhallinyaradaas meelaha mugdiga ku xiran oo lagu dhibaataynayo ayaga naftooda in lagu soo furto oo ma garanaysaa ay xorriyaddooda ay helaan ayay qayb ka noqonaysaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin, intaasaan rabay inaan meesha ka sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa.